Xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo xakamaynta shuban biyoodka ka jira gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, dhakhaatiir iyo maamulka caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana la isla gartay in taxadir dheeraada la sameeyo sidii shubanbiyoodka loo xakamayn lahaa, islamarkaasina heegana ay galaan dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha gobolkan Awdal. Waxaa kale oo bulshada lagu wacyigeliyey inay iyaguna kaalintooda ka qaataan sidii shubanbiyoodka meel looga soo wada jeesan lahaa, islamarkaasina looga taxadiri lahaa meelaha uu ka iman karo. Duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dhaktar Mustafa Muumin, ayaa ka warbixiyey shubanbiyoodka iyo siyaabaha ay doonayaan inay wax uga qabtaan.
Qayladhaantaasoo aan ka dirayno shubanbiyoodka maalmahan u dambeeyey soo kordhay, kaasoo runtii aad mooddo inuu xawli sidii hore si ka daran uu socdo, taasoo looga baahan yahay bulshada iyo waxgaradka kaleba. Haddaan anigu wasaaradda caafimaadka nahay, baaqaan u dirayna ay tahay inay ka digtoonaadaan oy ka taxadiraan hadba cidda uu asiibo xanuunkan shubanbiyoodku sidii looga hortegi lahaa. Annagu mar kasta waxaan u heelannahay ka wasaaradda caafimaad ahaan sidii dadka loo baxnaanin lahaa, looga hortegi lahaa iyo aafada inta ay leeg tahay sidii loo xakamayn lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Axmed Diiriye Cabdilaahi, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Kaahin, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in meel wadajira looga soo wada jeesto xakamaynta shubanbiyoodka ka jira gobolkan Awdal.
Wasaaradda xagga wasaaradda caafimaadka, runtii heer gobol hadday tahay, heer degmaba, heegan baa lagu jiraa. Shacabka gobolkan Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadooda ilaaliyaan. Xanuunkaas shubanbiyoodkay soo kordhay waxaanu muxuu ahaaye ilaa maanta aan hawsheedii ku jirnaa.
Gaaran yahay kulankeenani waan baaq u diraynaa dhammaan bulshooyinta gobolka Awdal inaad ka naxdaan dadkeennaas, insha Allahu tacaala, oo qof kastaba wuxuu fadhiga ka kaco.
Doctor Axmed Buuxane ayaa isaguna ka sheegeeyey shubanbiyoodka iyo siyaabaha loola tacaali karo.
Shubanbiyoodka xoogga badan ee ka dilaacay dalkao dhan ba inuu soo gaadhay magaalada Boorama, gaar ahaan iyo gobolka Awdal dhammaantiiba, gaar ahaan wajahadda Dila wixii ka shisheeyay ilaa Qulujeed baa iminka gacanta ku haynaa. Saasay ku socotaa arrintu, dhib badanna waan ka baqayna inay timaado. Ilahi subxana wataala naga hayo.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.